Halo, waa Kabtan Waqadho kala soo hadlaya halkaad idinkuba garanaysaan. Kabtan Waqadho kala soo hadlaya halkaad idinkuba garanaysaan. Waxaan inii hayaa xisbigii reeryada xumaa, reerya xume. Wuxuu yidhi reerya xume shaarowno ha reerya xume orgigaa reeryada xun leh. Reerya xumaanta Xirsi buu ku wareejiyo. Xirsi waxaad mooddaa awr yaroo qaalina, awr yar oo qaalin oo reerye ka weyn la saaray oo dhaxamoonayaad mooddaa qarqaray. Suur kasta hadday xidhaan, maro kasta hadday xidhaan, maro kasta hadday xidhaan, ila waa waxa kala reeryada xun leh, u soo bixi maayaan, u soo bixi maayaan. Hadday wax kasta xidhaan, suur kasta hadday xidhaan, miiteen kasta haddii loo xidho, Washington haddii la geeyo, waa reerya xumayaal. Waxaan ilaah kuwa madaxa nooga dhigeen baan socod xumaanta, marya xumaanta, reerya xumaanta, wuxuba kala daran. Taad aragtaaba kii kale ka daran. Reerya xumaan, kaba qarmuun, maxaan sheegaaye sharabaadda xumaan, maxaan kuu sheegaay waxaaba gebidooda waxaad moodaaba in la saaray aw karbash la saaray. Cabdiraxmaan Cirrana isaga waxaad moodaaba xabad yaroo qoolayo barkaad ku dhacdoo qarqadhay ayaad moodaa, gebiisba wuu qarqaraad soconaysaa markaad aragto. Ila waxaa kale reeryada xun leh. Anigu waxaan ka yaabay oo aan ka yaabay ninkaasi suur kasta haddii loo xidho, miikeen kasta haddii loo xidho, maxaan ku sheegay Washington DC haddii la geeyo cidna kuma soo baxayo. Waxaabaad moodaaba, waxaad moodaa inan yaroo ciir ka dhergay, ciir baasha ciirta leela maaragta, deetana maqal loo diray, waa tan ciirtuna dee dadka way fuushaa. Markaad aragtay waxaad anigan miciir buu cabo, miciirtii baa fuushay gig. Ila waxaa kale reeryada xun leh, isma aragti dhaamaan oo isma socod dhaamaan oo isma muuqad dhaamaan oo isma maskax dhaamaan, oo midkaad aragtaaba waa kii kale u. Sidaasaa looga waxaan shiri nimankaas waxay ku wacnaayeen booshari iyagoo qudradda misa, waayo dee waaba nimankii boosharidaba. Haddaad aragtid nin koor weyn sita iyo oo jeeba waaweyn la iyo maxaan kuu sheegay safaari xidhan iyo dee waa waxaas. Marka waxaa siri talow nimanku berigii hore ma dilaaliin bay ahaan jireen. Waad aragtaa waxay sitaan 24-ka saacadood marihii dilaalka xidhan jiray ayay sitaan. Suulka ay xidhaan wuu ka sii daraaba. Xirsina daaba hadalkiiyo, haddii hub kasta la saaro, haddii meel kasta la geliyo, haddii wax kasta la mariyo, dee kuma soo baxayo. Waxaan ilaah ku aadaa weyne waaxidee madaxa nooga dhigay, waayo dadkaa waxaa nala yaabaya reeri xumaantooda. Hadday madax noo noqdaan, hadday madaxee noo noqdaan, dadkaaba nala yaabaya reeri xumaantooda. War waa wax kala daran. Cidna calankoodu wuu caddaaday, wuu caddaaday. Cidna calankii baa qaaday caddaad aawadiibuu calankoodii noqdayba caddaadee. Ila waxaa reeryada xun leh, calankana ula reeryo xumaadayba calankoodiiba. Xirsi awr yaroo hal ku maacuunoobayoo qalax la saaray baad moodaa qalax. Wallaahi markaan sidaa weego waxaan xasuustaa awrta yaryare qalaxa la saari jiray hasha ku maacuunoobay oo hasha markii kastaba gujiyo oo ka soo riday ilmaha ayaa xasuustaa. Kowdii warwa waxaa kala heeryada xunle ee kala socodka xunle ee kala daran, kaad aragtaaba kii kale ka daran. Cabdiraxmaanna warwa ninkaas Soomaaliya ka soo jeedo, maxaan kuu sheegay gebigiisuba wax allaala iyo wax uu yahay garan maysa.
Haddaad aragtid Cabdimaalig Coldoon, haddaad aragtid maxaan kuu sheegayay Cabdimaalig Coldoon, inan yaroo la yidhaahdo Kaltuuno, iyaduna ku waalatay, maxay ku waalatay meesha lagu yidhaahdo Ingiriiska, oo waa Cabdiraxmaan Cirreyn adeerti. War anigu waxaan garan waayey reerkaas Soomaaliya wax ka galay, reerkaa Soomaaliya wax ka galan garan waayey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyaga lama yaabin, iyaga hee lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay Xirsi. Xirsina markuu saa dambe yimaado Hargeysa, dee nimankii Axmed Faaraxe xoogga lahaa way xidhayaan. Taa anaa inii huba, way hee xidhayaan. Dee la sii dayn kari maayaa la yidhi, sidaynu u gallaa? Deetana waxaa la yidhi dee aynu xidhno meel xood la yidhahdo, xood iyo xayira ha la geeyo. Waa halkuu ka yimi ila berigii hore joogi jiray, waa halkuu berigii hore joogi jiray. Xirsiyow, in adeer waan kula talinayaa, in adeerkay baa too waan kaa naxayaa. Maanta Soomaaliya waxba isuguma keen jiraan, laakiin Cabdiraxmaan Cirro markaad raacdo Soomaaliya waxbaa isugu geli jira, wuuna kugu soo celinayaa. Dalka fooda iyo khasaaraha gelinina, dalku waa dal dhisane, dalku waa dal dhisane, fooda iyo khasaaraha gelinina. Dee kuwan kula socdaana kuma caqli dhaamaano, waa waxaa kale reeryada xun loo kala maskaxda xun loo wuxuuba waxaad la yaabay sidii socod xumaanta, siyaasad xumaanta, caqli xumaanta. Maxaan kuu sheegaayey? Wallaahi waxaad soo leedaa war waxaan xaggale ku soo aruuriyey. Ya ma maqashay? Dameeruhu waa isdoontaan, geelu waa isdoontaa, waxaan kale reeryada xun waa isdoonataa. Dee waxa kale reeryada xun oo dhani waa isdoonataa. Wallaahi bilaahi talaahi waxaan ka yaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka yaabaa heedhe ninka dal dhan ee dhisan nimankan ku aaminay ee yidhi xisbi noqo. Wallahi anigu dameerahan u diri lahayo, geela la qalqalayo iyo dilaalinta ku dari lahaa, waan ka dhigi lahaa. Idinkuna dal baad tidhahdeen madaxweyne isu sharaxa. Wallaahi laba boosharaan u furi lahaa ama saddex booshari oo baradhada iyo qufradda miisan oran lahaa. Waxaa kale reeyada xunle ha iska jeeb weynaadeen. Xirsiday iska jeeb weynow, iska weligaa waxaan ku cadowgaa u noolow. Wallaahi bilaahi talaahi waxaan ku cadowgiinu noolaado. War kuwaas dad maaha, ha isku khasaareynina codtii coddaayo. Hadda Xirsi waa xidhaynaa. Xirsi jeelka Cabdimaalig Coldoon baa loo geynaya, wuu kusii socdaa jeelko, Cabdimaalig Coldoon baa loo geynaya. Berri mooye saa dambe xirsiimanaya. Markuu yimaado waa xidhaynaa, waa hubaal, taasi hadal ma laha. Jeelka liintaa ku cab.